Hosbitaal ay noqoto ama la ballaadhiyo, waxyaabaha ugu adaga hadda jira bay ka mid tahay.
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxaan ka codsanaynaa 11-kii madaxweynehe ka horreeya waxba nooma qaban, inaad lixdaa degmo iyo gobolkiiba bixiso.
Adeegyada aasaasiga ee basiga ee shacabka iyo dad, maxaan ku rahda, ummadda noloshooda wax ka bedelaya inaan xoogga saarno mar kasta waa lagama maarmaan.
Kow, xorriyad buuxda la haya, Ilahay mahadi weeyaan. Xukuumadda joogta waan uga mahad celinaa, macnaa xorriyadda ballaaran ummaddu hayso, ee diinteeda u madax bannaan tahay, ee dhaqankeyga u madax bannaan tahay, ee codkeyga u madax bannaan tahay. Mahad Ilaahay baa iska leh.
Baahidayada Cabdulaahi Maxamed Sacdi baan uga soo sheekaynay, Xasan Jeeqayn baan uga soo sheekaynay, Ugaasii ku xigay Cabdalaan uga soo sheekaynay, Iid baan uga soo sheekaynay, waxaan uga soo sheekaynay Khadar Macayb baan uga soo sheekaynay, Cabdirashiid Duulanaa noo yimid baan uga soo sheekaynay, Cabdi Jibriil baan uga soo sheekaynay, Cabdulaahi Lugbar baan uga soo sheekaynay, Daawuud baan uga soo sheekaynay, Cabdi Maxamuud baan uga soo sheekaynay, Mustafaan uga soo sheekaynay. Waar qof baahidayada ka jawaaba maxaa loo leeyahay?
Waddada qura eed wasiirka u tihiin een weli laami noqon ee caasimadda deegaanka Soomaalida gasha waa tee?
Wixii u baahan inaan heer deegaan u qaadno, xafiisyada ay khuseysaan geyno, xafiisyada ay khuseysaan geyn doona.
Maanta hogaamintii xisbigeenna ugu sarreysay, gaar ahaan gobolkeenna, ayaa inala joogta.
War ma lihin commercial banki, ma lihin bangigii, ma lihin.
Waxa koowaad aan isbeddel ka faa'iidnay waa ismaamul madax bannaan oo dhabaan ka faa'iidnay.
Halkaan markaan ka dhakaxayna madaxweynahan geynay maanta goobta maalintii habeenkii seexan, waxaa lanoo ballan qaaday dadku intuu leegyahay iyo dhulku intuu leegyahay in gobol lana siiyo. Dib un baa la iska rogay.
Madaxa arrimaha xisbiga Faysal Rashiid, inaadeer waxaad noogu ergedi kartaa baahida koowaad ee noogu daran waa gobol horta.
Ummaddaa baahideedu waa lixdaa degmo oo aad bixisaan iyo gobol aadna siisaan wey. Annagoo wax kale oo ku bogsanaynaa, wax kale oo ku bogsanaynaa oo dadkaasi ku bogsanayaa ma jiro.
Degmada Awbare ee bariga iyo galbeedku, marka runta laga hadlayo, waa meelaha jidadka u jida daran weeyaan ee jid caddana aan lahayn weliba.
Waagii hore waxaad ogeydeen hogaaminta inagu maynaan xulanayn, markaa kuwa xeryaha u dhadhow ee aan dhaqanka wanaagsan lahayn baa laynoo xuli jiray.
Jaamacadda farsamada gacanta waa la wadaa hawsheeda, in badanna way nagu rafatay, 5 sanay maraysaa, waana noo dhammaystiranto oo aad noo qaataan wasiiradu.
Waddada in badan baan ka hadalnay, in badan baan ka hadalnay oo aan madaxweyne iyo meel baan ka hadalnay. Kolkol waxaan isnaa war malaa dadkiina nima gaadhaysin kolka imanaysee.
Waxaanu isnidhaa daacad laydiinmaa degmada Awbare haddaad tihiin. Degmada Awbare laba gobol bay qaadi karaysaa.
Annaga iminka labadan cishe wasiirada imanaya la yidhi wuu noo shidnaa, wuu noo shidnaa. Waxaanan filaynaa kolkaa tagtaan inuu tegayo idinka daba tegi doono.
War sidaa baanu u dulmanoo gobol baan ka dulmannahay, waddaan ka dulmannahay, dhaqaalo kalaan ka dulmannahay. Dib ha lanoogu dowladda hanoo eegto, hana eegtaan leenahay.
Su-aalo badan oo intaan ka ballaaran maan filayna, hadday noqoto xagga horumarka iyo hadda xagga kaabayaasha dhaqaale.
Gobolka waxaa iga horreeya Suldaan Mawlido, waan la qabaa, waan la qabaa gobolka, waan ku riyoonaa, riyada Allah noo rumeeye, gobolka waan la qabaa.
95% waa dhamaystirantahay kulliyaddu, wax yar baa dhiman. Sanadkan hadda 3 bilooda ka hadhay, weliba marka imika bisha 10aad gaadho shaqaaleysiintii baan bilaabaya.
Dadka Bursuud ma yaallo, degmada Isaaq baa yaalla, oo Madigaan baa yaalla, oo Gadabuursi baa yaalla. Waddadan aan joogno maanteed soo marteen, Daa'uud ka soo bilow, Cabdi Cumar soo mari ilaa iyo Mustafe, 9 goor baa qandaraas loo qaatay. Cabdi Cumar maalintii u dambaysu halkaa shirka ku haya wuxuu yidhi waddadii ugu qaalisaneed baan kaga samaynayaa buu yidhi. Mustafaa laba goor qabtay, 10 goor baan u tegnay degmadaa waddadaa waxa dhexda u joogsanaya waan yaabnay.
Dhinaca bangiga, commercial bankiga, dhibaata ka jirtay. Hadda maanta waxaan wada hadlaynay, maxaan ku lahay, maarayihii bariga, maxaan ku lahay, Jijiga district haystay, processkeedii baa lagu jiraa. Hadduu Ilaah yidhahdo, Awbare sida ugu dhaqsaha badan leh degmada koowaad ee bankiga macnaha commercialka laga furay noqon doontaa.
5% qof biyo nadiifa ma helaan, ma helaan.
Iyada oo adeegyadii hore ay sii jireen, meelaha adeegyada la xoojinaya Lafaciisaa ka mid a, Sheedheer baa ka mid a, Awbaraa ka mid a, oo maxaan ku rahday stageka loo gudbinayo.
Xerogeel iyo Jaare horta goodoon bay ku jirtaa, alla kajeed bay noqdeenba, cid alla cid tagtaa ma jirto oo gobolka ka timaada ama kelilka ka timaada.
Dhinaca layrka, magaalada Sheedheer dhibaata ka jirta muddo 9 bilooda, maxaan ku rahday, transformerka ka xumaaday.
Si deg dega looga jawaabi doono hadduu Ilahay yidhahdo 2 toddobaadkan ama 10-kan cisho gudaheed hawshaa macnaha waa la dhamaystiri.
Dhallinyarada degmada Awbarre garoon ma laha. Waa qodobka koowaad in garoon loo dhiso. Anigoo afka dhallinyarada ku hadlaya, guud ahaan degmada Awbarre intaa leeg lix koob bay qaaday gobolka Faafan, ma laha garoon dhallinyaro roog ah oo ay ku ciyaar.
Degmada Awbare waa degmada dhinaca leyrgelinta deegaanka number one weeyaan. Taa in hoosta laga xariiqa laga maarmaan, macnaha wixii xaqiiqda waa xaqiiq.
Labada aan samaynay labadii bini aadmiga loogu abaalgudi lahaa weeye, labadii bini aadmiga wax lagu siin lahaa weeye, labadii bini aadmiga lagu qadarin lahaa weeyaane. Waftigiina meesha socdee Faysal ugu horreeyow, waa labadaa lanagu ammaanayo, ama ammaantooda ha lanaga daayo ama waxa lanoogu qabto.
Waddada lagu soo celceliyey ee su-aasha badan taagnayna hore usoo taagnay, waxaan jecelahay maanta inaan idiin sheego waddada designkeedii inuu socdo, daraasaadkeedii, qandaraaskii la bixiyey, daraasaadku markuu dhamaadana la bilaabi doono hadduu Ilaah yidhahdo.
Markaa waxaan leenahay wasiirka howlaha guud ee joogow, adeer waddankaaga wadamar oo arag oo baahiyaha yaalla ark.
Markaa dhammaanteen xukuumadii xisbi ahaan waxaynu looga wada fadhiyaa inay magaaladaasi biyogelin rasmi yeesho. Dhanka caafimaadka, waxyaabaha ugu muhiimsan ee inta isbeddelka kadib la qabtay waxaa ka mid ah health centerkan oo OR noqday, maantana hosbitaal isku bedelay oo miisaaniyadiisi la wado, waa inta isbeddel kadib. Waxaa kaloo ka mid ah Xerogeel meesha la ydhaa inay health center dhamaystiran ay heshay. Baahida ugu weyna dhanka caafimaadka maanta la haysato marka laga yimaado hosbitaalkaan helay waa magaalada Lafaciisood maanta nala soo aragteen, oo annagu isku dayar aan ka samaynay, maxaa dhahdaye, qaybta deliveryga, oon weliba siyaasad ahaan annagu markaan design garinayna delivery ma ahayn, baahi kale aan dhisaynay, laakiin markii waa imika delivery baanu isticmaalaynaa in hosbitaalka in meeshaasi hosbitaal ay noqoto ama la ballaadhiyo. Waxyaabaha ugu adag ee hadda jira bay ka mid tahay. Arrinta ugu adag bariga degmada Awbarre biyaheedii waan sheegay, biyo la'aan badan baa ka jirta, laakiin magaalada Gobyarey la idhaahdo waa magaalo meel istaraatiiji ku taalla, waa magaalo soo koraysa oo horumarinta magaalooyinka aan rabno inaan annagu ka qabanno, laakiin magaaladaasi health center male. Waa magaalada qureen ilaa maanta degmadeenna lixda magaalo aan lahayn health center, laakiin loogu shaqeeyo sida sporting. Iminka Awbarre waxay bixisaa adeeg hosbitaal oo kale, taasi waxay bixisaa adeeg health center bay bixisaa, laakiin health center meeshaas maaha, oo waxyaabaha annagu aan rabno macnaha hoosta nooga xariiqan. Markaa si guud degmada Awbare dadaallo badan oo ka jira oo maxaa dhahdaa jira dadaallo badanna kolley shacabkaa ka hadli doona. Arrinta ugu daran ee macnaha anugu aan had iyo jeer waa waddada maanta aan soo marnay, waddadaa aan soo marnay oo baahida ugu weyn degmada Awbarre ah, oon insha Allah rajaynayno in maxaa dhahdaye in waddadaasi, by the way, wasiirka horumarinta magaalooyinka ama wasiirada gobolka Faafan, ilma adeerayaal, waxaad ogaataan marka laga reebo madaxa xisbigeena deegaanka Soomaalida, marka laga reebo intan gobolka Faafan baa loo tiray waddada qura eed wasiirka u tihiin een weli laami noqon ee caasimadda deegaanka Soomaalida gashaa waa tee, waa tan. Markaa dhammaantiin waxaa laydinka rabaa inaynu ka wada shaqeyno gobolkeennii uu isku ekaado insha Allah. Markaa baahiyo badan baa jirta. Waddada Lafaciisi iyo Xerogeel isku xidha Jaare oo waddooyinka iyagana wax soo saarka caqabadda ku abay noqonaysa haddii la idhaa. Ugu dambayn, magaalada Lafaciisa annaga waxaan ka samaynay ku daraya buundo 100 mitira oo tajiifta ah oo isku xidhaysa Lafaciisi, Xerogeel iyo Jaare ayaan ka qabanay insha Allah. Markii dhaweyd waana in naloo soo arkana waan doonaynaa. Wixii dhiman mas-uuliyiintii iyo madaxdii baa u fadhida, guddoomiyaha gobolkaygaan ku wareejin. Intan maanta halkan aan ka sheegaynaa waa inta annagu warbixinta mar meel walba aan ka sheegno. Inta dhimana annagu aan ka tegnayna shacabka idinka xaggiina loo soo wareejin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dee wafdi aada u ballaaran baa inoo imaaday. Wafdigaa sidii aad degmada bilowgeedii oo Lafa Ciise albaabkii aan ka soo gallay ilaa hoolkan intii aan soo gaadhanay, sidii qalbiga wanaagsanayd ee walaaltinimada lahayd ee gobonimada ahayd ee usoo dhaweyseen baan idinka mahad celinaya. Waad mahadsantihiin raawa bar. Ujeeddada kulankan ay wasiirada dowladda deegaanka Soomaalidu ugu kala baxeen degmooyinka deegaanka iyo gobollada deegaanka iyo maamul magaalooyinka deegaanku waxay ahayd inay hogaaminta ugu sarreysa ee deegaanku la kulmaan shacabkooda, la fadhiistaan, wixii la qabtay maqlaan, waxa dhimanna ay maqlaan, si ay qorshaha loogu darsado qorshayaasha soo socota wixii la qaban karo loogu darsado ayay inoogu yimaadeen. Marka innagoo taa ka duulayna, guddoomiyaha degmadu uu mahadsan yahay, wuxuu soo jeediyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee isbeddelka kadib la qabtay. Waxyaabaha ugu muhiimsan isbeddelka kadib ka faa'iidnay dowladda isbeddelka, kow waxaa u horeysa amnigaa u horeeya.
Waxa koowaad aan isbeddel ka faa'iidnay waa ismaamul madax bannaan oo dhabaan ka faa'iidnay. Halkan waad ogeydeen, Awbarre ama Kaariyaa fadhihi jiray, gobolka ama Kaariyaa fadhihi jiray, heer deegaan ama Kaariyaa fadhihi jiray, heer federaalna kuwa inoo fadhihi jira oo la yidhaahdo xidhiidhinta Soomaalida ayaa fadhihi jirtay. In deegaanku ismaamulo oon cidna ag fadhiyin waxba u yeedhinin baynu ka faa'iidnay. Qodobka kale ee aynu ka faa'iidnay in aan hogaaminteenna inagu xulanno oo aan la odhanayn waa sheekh, oon diin lagu durayn, oo aan lagu durayn akhlaaq wanaag lagu durayn. Waagii hore waxaad ogeydeen hogaaminta inagu maynaan xulanayn, markaa kuwa xeryaha u dhadhow ee aan dhaqanka wanaagsan lahayn baa laynoo xuli jiray. Marka taana waa wax Ilaahay loogu mahadiyo weeye. Maanta hogaamintii xisbigeenna ugu sarreysay, gaar ahaan gobolkeenna, ayaa inala joogta. Sidaas darteed mikrofoonka xaggiinaan usoo wareejin. Kolley odayaasha iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka meesha fadhiyo khibrad badan bay leeyihiinoo waxa karaanka ay dowladdu qaban karta iyo sida u kala hor qaban si fiican bay u fahansan yihiin. Marka wixii laynoo qabtay ee dowladdu inoo qabatay inaan ka mahadnaqno, dabadeedna wixii kalena aan soo dhigno si kooban.
Marka koowaad waxaan salaamayaa martida sharafta leh uu hogaaminayo madaxa arrimaha xisbiga Faysal Rashiid Cumar, golaha wasiirada, muxuu ahaa, mas-uuliyiinta gobolka, mas-uuliyiinta degmada, mas-uuliyiinta qabaliga laftooda fadhiya, odayaasha dhaqanka, haweenweynaha, dhallinyarta, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, kolley maanta maasha madashani waa madal qiimo leh oo taariikhiyan inagu suntan, mustaqbalkeena dambana wax tari doonta. Waayo magacay waa Suldaan Mawlid Cumar Faarax. Markaa madashan maanta ka hor weli maynaan arag wasiiro tayada iyo tamartaal oo inoo yimaada. Waa maalintii koowaad. Waa ima jeeda kulley madaxa deegaanku, laakiin wasiir Saawo Culus waa inoo kow. Waxaan leeyahay marka laga hadlayo waxqabadka, kolley in badan waa laga soo hadlo degmada Awbare ee bariga iyo galbeedku. Marka runta laga hadlayo waa meelaha jidadka u jida daran weeyaan ee jid caddana aan lahayn weliba bariga iyo galbeedka. Marka degmada Awbare horteeda halkan dee bartamo jid cadda wayneed, inkastoo ilaami u baahanta wadada lala dhibay idinku aragteen, laakiinse bariga iyo galbeedku jidad male, degmada jidad male. Tusaale ahaan magaalada ka soo jeeday Sheedeerna khaasiyan kolley waxaa inoo joogo wasiirkii magaalaynta oo muxuu ahaa muddo imika waa sanadkii labaad mar intay bilowday tahay magaaladaasi. Xafiiska laftiisa cabashada waa keennay oo uu hayaa. Taa lafteeda kolley sida ku dhacday wasiirka kolley nooga sheekeyn doona noqonaysaa. Markaan taa ka imaado isbeddelka imika aan joognay waktigii hore kaynadiil waa Ilaahay, ninkaan dee wixii jooga sheegay waxa maqana sheegi maaye. Isbeddel marka la leeyahay, kow horta waxa ah maxaa dhahdaa nabadgelyada, xorriyadda, wax alla wixii kale waa hoos maraya. Intaa marka laga yimaado wixii kale o dhan waa hoos maraya. Nabadgelye ahaan hadda waxay noo horreysay ka dhaqan iyo cid walba in macnaha ciidanka deegaanka ee sharafta leh, ciidankii deegaanka horu buu ahaaye, in ciidanka nabadgelye ahaan iska daa wax kale daymada laysku qabsanayay. Haddana waxaan haynaa imika xorriyad buuxda 100%. Ilaahay baa mahadda iska leh. Afkaagaad ku hadli karto, diintaadaad madax bannaan tahay, aqalkaa nabada ku seexan karto. Taa lafteedu isbeddel marka la leeyahay, iskuul baanan hayn iyo biyaanan hayn iyo muxuu ahaaye maxaa dhahdaa waxbarashaan hayn maaha. Kow xorriyad buuxda la haya, Ilahay mahadi weeyaan. Xukuumadda joogta waan uga mahad celinaa macnaa xorriyadda ballaaran ummaddu hayso ee diinteeda u madax bannaan tahay, ee dhaqankeega u madax bannaan tahay, ee codkeega u madax bannaan tahay. Mahad Ilaahay baa iska leh. Waarta inaan qiraano u mahadina weeyaan marka koowaad iyo marka labaadba. Intaa kadib waxaana leeyahay madaxa arrimaha xisbiga Faysal Rashiid, inaadero waxaad noogu ergedi kartaa baahida koowaad ee noogu daran waa gobol. Horta baahida koowaad ee noogu daran horta waa gobol. Idinkoo dhammaan xukuumadda ka socda, laakiinse waqtiga cidda hogaaminaya waa adiga. Inaadero marka koowaad iyo mastaxad waxa kuleeyahay noo ergatago baahida u bakteena u dhisannahay ee waxaasoo dhan ba naga weyn horta waa gobol, gobolna hello weeye. Taana waan garab dhigananaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagoo Bare waa hooyadii, hooyadii waxa weeyaan wax badan iyadaa dhashay, Wajaale, Harawo, dhulkaasoo dhan iyadaa dhashay. Waa hooye halkan hooyadii weeyaan. Aad baad ugu mahadsantihin haddaad tidhaahdeen hooyadii idinkoo lix wasiiraan tagno, waa idin soo dhaweynay, saa idin soo dhaweyna waa idinka dhow, waa ku mahadsantihin. Sida kale waxaan odhanayaa sida kale saddexa wixii aad qabateen ee horumara, hadday degmo tahay, hadday gobol tahay, hadday tahay heer degaan, wixii naga soo gaadhay horumaree la qabtay waa ka mahad celinaynaa.
Wixii dhimanun baan sheegaynaayo, kolba wixii dhimanuu bilaadanku sheegaa. Waxaan sheegi dhowr qodob baan sheegi. Halkan waxaa jira iskuulkii farsamada gacantaa laga dhisaa, mudday socotaa. Arrinkaasi waxaan jecelahay in wax laga qabto oo dadaalkeeda la dhammeeyo. In lanoo keenayna waa ku mahadsannahay, waa ka mahad celinaynaa, laakiin inay dhammaato iyaan jecelahay. Nasiib wanaag wasiirkiina wuu joogaa. Taasi waa iga intaa. Waxaan leehun ha la dhammeeyo oo ha la dadaalo, intaasaan iyada leehay. Waxaa kale oo jira laydhka, waxaa joogaa layidhi wasiirkiisna, waxa joogaa layidhi wasiirkii arrimaha guud moogtahay oo laydhka gaadiidka ay khusayso. War laydhkaasi wasiirow fariin naga qaad, haddaad u qaban karaysana qabo. Annaga iminka labadan cishe wasiirada imanaya la yidhi wuu noo shidnaa, wuu noo shidnaa, wuu noo shidnaa, wuu shidnaa. Waxaanan filaynaa kolkaa tagtaan inuu tegayo, idinka daba tegi doono. Waxaan leenahay waar kolley waxa weeyaan idinku waxba nama hagranaysaan. Fariintaa qaada wasiirow, qaad oo fariintaa qaad iyaan taana leehay. Waxaa kale oo jira halkan waa magaalo weyn oo caasimad, waa sidaan sheegay, waa hooyo, waa soo jireen. Ababare waa la yaqaanaa dhammaantii, waa in badanoo wax ka baratayna way joogtaa maanta xilka haysaa. Waar ma lihin commercial banki, ma lihin bangigii, ma lihin. Waxaa jira dumarada iyo dadku intay shaqooyin yar hayaan iyo lacag yar baa masala la siinayaa 2400 oo riyaal. Jigjigay u tagaan, Jigjigay bangiga tagaan, dee ina noolunbay kaga baxdaaye. Halkaana tiyo dowladdii waxna tartay. Waxaan leenahay war bal bangigaana ha lagu dadaalo. Gobolka waxaa iga horreeya Suldaan Mawlido, waan la qabaa, waan la qabaa gobolka, waan ku riyoonaa, riyada Allah noo rumeeye, gobolka waan la qabaa. Waddada sida uu sheegay guddoomiyaha degmadu, idinkuna aad soo aragteen, way jirtaa. Waddada in badan baan ka hadalnay, in badan baan ka hadalnay oo aan madaxweyne iyo meel baan ka hadalnay. Kolkol waxaan isnaa war malaa dadkiina nima gaadhaysiin kolka imanaysee. Waddadaana bal wixii aad dhaqdhaqaajin kartaan iminka rajay leedaha layidhi birkaa la dhajiyaa layidhi, waartaana bal taageera. Waxaan leeyahay kolley wax badan baa dhinaan kara, qofku wax ma wada xasuusan karo. Arrintaasi in lagu intaas anigu sheegay.
Xagga baahiyaha haddii aan u leexdo, runtii kolley dee wax badan oo la qabtayna wuu jiraa. Haddana mar kasta oo la taagan yahay baahida inta harsan ayuunbaa badan. Dhulka ugu biyaha aan haynin ayay ka mid tahay bariga Awbare. Dhulkaasi 50-ka kilomitir ama ilaa 60-ka kilomitir ee isku wareega, macnaheedu maaha dhulka kalaba u wada haya, laakiin haddana meelaha ugu bacan ee aan laga soona aroori karayn lagana soo gaari karayn ayay ka mid tahay. Marka arrintaasina ceelkaasi iminka taagan ee madarka dhex taaganna sababta uu taagan yahay heer deegaan baa inuu xalliyo looga baahan yahay. Dhulkaana in dee biyo dadka looga soo saaro waxaa looga baahan yahay heer deegaan. Laga yaabaa inay awooddii degmada dhaaftay. Markaa taasina intaasaan leeyahay. Xagga caafimaadka, bariga Awbare oo dhan Sheedeer ayaa u ama garanaysaa center. Kaasina in loo ballaariyo wuxuu u baahan yahay dee loo kiciyo oo laga dhiga dee ma garanaysaa standard. Marka waxa weeye taasina intaasaan ku dhaafaya. Waxaa kaloo iyaduna jirta dee Juuq oo kale ama qabalaha Gedeb biyaha ka soo baxay, dee bulshadii biyihii u hadhayay lafteeda, sidaan wasiirka biyahana hore ugu sheegnay, waxay u baahan tahay in qaybtooda heer deegaan dee ka qayb qaato, maadaama biyogelinta heer federaal magaalada la geliyey. Taasina waa soo jeedinta aan u soo jeedinayo si ay dadka bulshada ee halkaasi ku hadhaya uga faa'iidaystaan. Waxaa kaloo aan ku darayaa, waxqabadku goormuu faa'iido keenaa? Kolka uu adeegii loogu talagalay bixiyaday. Taasina waxaan leeyahay mas'uuliyiinta, khaasatan degmada Awbare, inay arrintaasi macnaha ka shaqaysiiyaan adeegyada hay qabteen oo iskuulkani intuu shaqeeya muxuu qabtaa, maxaa ka soo baxay, waa in la isweydiiyo. Dhakhtarka la dhiso Adeegii ma bixiyaa, ma lagu shaqeeyaa, iyaduna in la isweydiiyo. Laakiin macno ma samaynayo haddii la dhiso una laga dhaqaaquno. Arrintaasina waxaan leeyahay maamulka degmada Awbarre xafiis walba shaqada ka qusaysa waa inuu dadka hoos u galo, wacyigelintiisa, ka shaqaysiintiisa, bulshada uga faa'iideynteeda. Kolley anigu intaasaan kusoo koobayaa.
Waayo waxaa loo yimiday wasiirkii federal xukumayay Etoobiyada, waxaan kaxayna madaxweynihii, waxaan meel walba maray duqay maaratay wasiiradii. Weli haddana wax baahidii iyo wixii yaali iyo wixii aan sheegnay ka daboola maanaan aragay. Idinka kuwa khayr qaba Allah idinka dhigoo noo daboolo wasiiradiinan maanta yimid. Sida kale halkaa markaan ka dhakaxayna madaxweynahan geynay maarata goobti maalintii habeenkii seexan, waxaa lanoo ballan qaaday dadku intuu leegyahay iyo dhulku intuu leegyahay in gobol lana siiyo. Dib un baa la iska rogay. Gobolkaba marxaba qalanaa. Taana waxaan leenahay wafdigiina socdaa, baahida keliya noogu darani ummadda intaa la eg oon gobol lahayn, oon ogaansho lahayn, oon dhakhtarro waaweyn lahayn, oon cidba war ka hayn, maanta inaad u qaylo tagtaan baan yaan idin faraya, anigu yaan idin faraya gaar ahaantay degmada guudkeedaba. Waad aragteen degmada dadka ku nool, waxaad moodaa inay shini yihiin baad moodaa. Waa yarti, waa yar yihiin baa wax lanoo siin laha. Waar ma yarine, dhulkaana qaadila oo waan badannahay. Ma yarin, ma yarina, waan badannahay. Baahida iyaduna way badan tahay. Waxaan leenahay haddaba farayaa, anuu guud ahaan baan ka hadlayaaye, meel hoose ka soo hadli maayo, odhan maayo heblaayo waxaa lanooga qabta ma odhanayo. War sidaa baanu u dulmanoo gobol baan ka dulmannahay, waddaan ka dulmannahay, dhaqaalo kalaan ka dulmannahay. Dib ha lanoogu dowladda hanoo eegto, hana eegtaan leenahay haddii wasiirkii madaxtooyadii maanta socdo.
Jaamacadda farsamada gacanta waa la wadaa hawsheeda, in badanna way nagu rafatay, 5 sanay maraysaa. Waana hanoo dhammaystiranto oo ha noo qaataan wasiiradu. Waxaan sheegayaa oo kale, waxaanu isnidhaa daacad laydiinmaha degmada Awbarre haddaad tihiin. Degmada Awbarre waxay qaadaysaa, waxay gobol way ka badan tahay, laba gobol bay qaadi karaysaa, degmooyin hadalkood badaa. Waar degmada ilaa maalintii la aasaasay halka aan u taagannahay, annagu waxaanu leenahay degmadu way daashay oo waxa badan dadkii maxaan garan weynay ee gees la noogu xidhay. Waar waxaan leenahay sidaan daacadda u nahay ee nabadgelyada uga shaqaynayno, een horumarka uga shaqaynayno, eenu u fiicannahay, ee lanoo ammaanayo, waananu ammaanaano, aan hello wixii naga dhimanba, wixii naga dhimanba aanu hello.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdi Faarax Warfaa, waxaan ahay makaariga degmada Awbarre. Sidaa darteed waxaan halkan salaan uga soo jeedinayaa wafdiga sharafta leh uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Barwaaqo laanta deegaanka Soomaalida Faysal Cumar iyo lixda wasiir uu hogaaminayo oo aan wasiiro badan oo ka mida kaga soo shaqeeyey. Saddex arrimood baan ayaan ka hadlayaa, ayaan la raagsanin. Waxaan ka hadlayaa taariikh aanan dadka inta badani aynan ogeyn baan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa, anugu kama hadlaayo lixda degmo ee waaweyn ee guddoomiyuhu sheegay, mid ka midaan ka soo jeedaa, laakiin oday guud oo degmada Awbarre oo dhan u shaqeeyaan. Sidaa darteed degmadii meeshii magaaladii aan ka soo jeeday uma noqonayo, dib uguma noqonayo. Lixda magaalo iyo degmada Awbarre intay xukunto bari iyo galbeedba waan ka hadli doonaa insha Allahu bismillahi kariim. Anugu waxaan ogaa gobolka waktigii Xayla Salaase gobolka Faafa la yidhaahdo waxaa la odhan jiray Jigjiga Awraajaa baa la odhan jiray. Jigjiga Awraajo oo afar degmo ah ayaan anigu soo joogay.
Maantana waa 11 degmo iyo saddex kowsar magaalo, soo maa? Haddaba afartii magaalo ee uu gobolkani ka tirsanaa, degmada dambe la yidhaahdo gobolka City baa lagu daro waktigii dhargigii. Waxaa soo haray degmada Jigjiga, Aw Barre iyo Xarshin baa soo haray. Degmooyinkii Xaylisalaasa ogaa saddexdaa degmaa ka soo haray. Degmada Xarshin waa iska sideedii, waxba laguma kordhinin. Degmada Awbarrena hare waa ka goday iyo kawsarka Wajaale. Sagaalka degmo oo kale iyo saddex labada maamul magaalo ee kali degmadii Jigjigay ka go'een. Dadkaba nin Ilaahay beexaamiyo cimri dheer yeesha oo awlaad badan yeesha iyo nin gablamiya nin inan yeesha intaba wuu jiraa. Sidaa daraaddeed degmooyinku sidaasay kala ahaayeenoo Awbarre wiil bay leedoo hare way dhashay iyo magaalada Wajaale la yidhaahaa Awbarray ka tirsanaayeen. Kolka la eego Tuli iyo meesha la yidhaahdo Hareereys iyo meesha Shabeelle la yidhaahdo iyo haddii la Qabri Bayax iyo Kawsarka iyo Mula, dhammaantood degmadii Jigjigay ahaayeen. Waxaan idinku hamanaynaa sheegaynaa iyaan lanaga xanaaqin. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay laba shay baa dib noo dhigay, runtaan ku sheegno. Waxaa lana yidhaahdaa degmada Awbarre nabadiid kama jirin, balaaya kama jirin, nabad bay ahayd. Midu waa kelmadda. Kelmadda labaad waxaa lanagu ammaanaa degmada reer Awbarre tacliim bay leeyihiin oo cilmi bay leeyihiin. Cilmigiina xishood buu nagu riday. Nabadii aan ku soo jiray weliga iyo nabadiid nagama dhex dhaqaaqin, weliga iyo cid bini aadmiga maanaan dhibin. Qaxootiyada ummadda Soomaaliyeed ee laga keenay degaanada waddanka oo dhan iyo Soomaaliya ayaa nagu dhex nool. Cid naga calaacalaysaa ma jira. Nabad baa Awbarre iyo loo keenay mataqaanaa Sheedheer qaxootiyada loo keenay oy ku yaaliin. Waxaan leenahay nabadii aan ummadda Soomaaliyeed ku soo dhoweynay ee aan mardalka waxba ku yeeli weynay, waxba noomay qabina. Labada aan samaynay labadii bini aadmiga loogu abaalgudi lahaa weeye, labadii bini aadmiga wax lagu siin lahaa weeye, labadii bini aadmiga lagu qadarin lahaa weeyaane. Waftigiina meesha socdee Faysal ugu horreeyow, waa labadaa lanagu ammaanayo, ama ammaantooda ha lanaga daayo ama waxa lanoogu qabto. Haddii intaa taa aan ku dhaafo, lixda magaalo ee laydiin sheegay, Gobyarey baa beri ugu xigta, Awbarrena waan joognaa, Sheedheerra waad soo marteen, Lafa Ciisena waad soo marteen, Jaari iyo Xerabyeel baa galbeed ugu xiga. Guddoomiye, sababtaa maaha lixdaasiba lix degmay qaadi karaan. Magaalo aanan degmo qaadi karin lama arko. Waxaan leenahay lix degmo oo gobolkii la socdo halana siiyo. Lix degmo haddii cadaaladi ka jirta degaanka oo ummadda Soomaaliyeed ummad mid loo yahay, ummaddaa laydiin sheegay degaanka laga arki maayo degmo 500,000 oo qof ay degan tahay. 24 ceel baa laydiin sheegay, 5% biyaha ma helaan. Run baan idiin sheegaya, 5% qof biyo nadiifa ma helaan, ma helaan. Waxaan idin leenahay walaalayaalow, walaalayaalow, ummad Soomaaliyeed baan nahay, walaalihiin baan nahay, dadkaad ku faanaysiin baan nahay, dadka ciidanka idinku jiraan nahay, dadka cilmigalaan nahay. Waxaa kaloo ku faanaynaa markii iskuuladii u horreeye laga sameeyey degaanka Soomaalida, xukuumadihii u horreeyee yimiday ee isbeddelkii Cabdilaahi Maxamed Sacdiya Xasan Jire markii ay maamulaya iyo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khari ilaa haddii la ku rooyaa ka soo qaad iid intaa intii ka horeysa la soo dhaafay xukuumadihii u horreeyey, macallimiintii laga qoray dalka la gaadhsiiyey ee ummadda Soomaaliyeed wax soo bartay ee City ilaa iyo Daawo ilaa iyo Afdheer la geeyey, degmada Awbarraa laga qoray, markhaataad ka tihi. Degmada Awbarre macallin ka socda oo aan Wardheer tegin oo aan Shibniga tegin oo aanan haddii la ku rooyahay meel aan tegin, war miyaa la arkaa? Maantay ka buuxaan. Waxaan leenahay waxa badanee baahi ee haray ee bari ka jira degmadu ilaa waxay tirsan tahay ilaa dunya dheer bay gaadhaa. Ee Gadabuursuud ma yaallo, degmada Isaaq baa yaalla oo Madigaan baa yaalla oo Gadabuursi baa yaalla. Oo barigu waa dad walaalahayo oo degmada way nala leeyihiin, awood bay ku leeyihiin, bableeshin bay ku leeyihiin.
Waa kii guddoomiyuhu yidhi horumarku uma badna. Waxaan soo jeedinayaa haddaan duqahay in horumarka la gaarsiiyo barigaa. Waxaa kaloo ku soo noqonayaa waddadan aan joogno maanteed soo marteen, Daa'uud ka soo bilow, Cabdi Cumar soo mari ilaa iyo Mustafe, 9 goor baa qandaraas loo qaatay. Ninkii been weeyaan ilahow dheh. Waa waddadan oo barra marta. Cabdi Cumar maalintii u dambaysu halkaa shirka ku haya wuxuu yidhi waddadii ugu qaalisaneyd baan kaga samaynayaa buu yidhi. Mustafaa 2 goor qabtay, 10 goor baan u tegnay degmadaa. Waddadaa waxa dhexda u joogsanaya waan yaabnay, waan yaabanahay. Waddadaa waxa dhexda u joogsanaya oo weecinaya waan yaabanahay. Haddaad tihiin midda kale, wafdigii ugu ballaadhnaa oo gobolka Faafan u wada dhashay ee gobolka Faafan ka soo jeeday ee meel keliya wada tega, waxaa laga yaabaa Cabdixakiim guddoomiyihii gobolku ahaa, isagoo wasiirna u yimiday, isagoo gobolka ana wuu yimiday, laakiin maanta lixdii wasiir ee gobolka Faafan ka soo jeeday baa jooga, soo maa? Sidaa darteed dhulka aad soo marteenna idinkaa garanaya, magaalo kastood soo marteen oo degaanka ka tirsanna, gobolka ka tirsanna, baahideeda waad haysiin. Annagu taayada waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaalow, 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 waxaan idinka codsanaynaa inaad haddii Ilaahay ku ummaddaa baahideedu waa lixdaa degmo oo aad bixisaan iyo gobol aadna siisaan wey. Annagoo wax kale oo ku bogsanaynaa, wax kale oo ku bogsanaynaa oo dadkaasi ku bogsanayaa ma jiro. Sidaa darteed hasha jabani kolkay geela dhex fadhido inay la mid tahay ismoodaa, kolkuu geelu dareerana shafka dhulka ku dhufataa. Degaanka marka la tiriyo oo ummadda la tirinayana ka mid baa nahay. Marka ummaddu haddii ay kuu rooyahay degmooyinka lagu faanayana hashaa jaban baan ka nahay, walaalayaalow. Markaa waxaan leedahay baahidayada Cabdulaahi Maxamed Sacdi baan uga soo sheekaynay, Xasan Jire Qaylaan uga soo sheekaynay, ugaaskii ku xigay Cabdalaan uga soo sheekaynay, Iid baan uga soo sheekaynay, waxaan uga soo sheekaynay Khadar Macalin baan uga soo sheekaynay, Cabdirashiid Duulanaa noo yimid baan uga soo sheekaynay, Cabdi Jibriil baan uga soo sheekaynay, Cabdulaahi Lugbar baan uga soo sheekaynay, Daawuud baan uga soo sheekaynay, Cabdi Maxamuud baan uga soo sheekaynay, Mustafaan uga soo sheekaynay. Waar qof baahidayada ka jawaaba maxaa loo leeyahay? Maxaa loo leeyahay? Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxaan ka codsanaynaa 11kii madaxweyne ee ka horreeya waxba nooma qaban, baahida iyadana way daadiyeen. Intaa aad joogto waxaan kaa codsanaynaa inaad lixdaa degmo iyo gobolkiiba bixiso oo fariintaa naga gaadhsiisid, fariintaa inaad naga gaadhsiisid ayaan idinka codsanaynaa. Waanan idiin mahadnaqaynaa. Nabadii aad noogu timaadaana waan buuxinaynaa. Dowladda deegaanka Soomaaliya, xisbiga Barwaaqana waanu mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raggii iga horreeya dhan baa dhameeyo, taas ku noqon maayo. Waan la qabnaa taa Cabdixariir iyo Cabdikariimba ay sheegeen, waan la qabnaa oo intaasoo codsi baanu lahayn. Tan iyo wixii laga tegey waxa weeye magaaladan Xerogeel iyo Jaare horta goodoon bay ku jirtaa, waa ina wada sheegeen odayadu. Iminka waxaa laga yaabaa sida aad u timaadeen uun inaad haddana waddadii ka noqotin. Alla kajeed bay noqdeenba, cid alla cid tagtaaba ma jirto oo gobolka ka timaada ama kelilka ka timaada. Markaa waxaan leedahay wasiirka howlaha guud ee joogow, adeer, waddankaaga wadamar oo arag oo baahiyaha yaalla ark.
Dhallinyarada degmada Awbarre garoon ma laha. Waa qodobka koowaad in garoon loo dhiso ay ku cayaaraan oo lagu maaweeliyo, waa qodobka koowaad aan codsanayno. Anigoo afka dhallinyarada ku hadlaya, guud ahaan degmada Awbarre intaa leg lix koob bay qaaday gobolka Faafan, ma laha garoon dhallinyaro roog ah oo ay ku ciyaaraan. Taasi waa qodob. Midda labaad aan ka codsanayna waxa weeye wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, dhallinyarada magaalada degmada Awbarre guud ahaan ma helaan taageero xagga dhallinyarada ah oo kama helaan deegaanka iyo gobolkaba, maadaama ay yihiin dhallinyaro xirfadahoogu ay aada ugu sarreeyaan oo dhallinyaro loo baahan yahay in la dhiirigeliyo. Dhallinyaradaasi ma helaan in lagu dhiirigeliyo kubadaha iyo inay ciyaaraan. Waxaan ku xirfadaha waxay xirfadaha u leeyihiin. Intaa marka laga yimaado, maadaama deegaankeenna waxbarashadii uu isbedel ku dhacay, guud ahaan dalkao dhan uu isbedel ku dhacay, dhallinyaradu waxay la kulmeen caqabado fara badan bay la kulmeen. Caqabadaha waxaa ka mid ah in iskuulladii la daatay. Iskuulladii maadaama la daatay, dhallinyaradii magaalooyinkii wada joogaan. Haddii ay wada joogaan, dhalinyaradu culays waxay keeni karaan In dee ay waxaan kuli mukhaadaraadka bartaan. Marka sideebaa looga maaweelin karaa oo looga madadaalin karaa oo loo hagi karaa dhalinyaradu, maadaama ay la kulmeen caqabado, ay kala kulmeen waxbarashadii, ay kala kulmeen oo dhammaan guryihii joogaan, ay shaqala-aan yihiin, aan isboortigii lagu dhiirigelinayn, aan camal kale loo samaynayn? Sideebaa loo rabaa dhalinyarada degmada Awbarre inay u wanaagsanaato oo dhalinyaradii ka horreysay ee lagu faanayey ee waxbarashada meel dheer gaadhsiisay ee dadkan waxbartay ay ula mid noqdaan? Sidoo kale dugsiyada ka jira degmada Awbarre, maadaama waxbarashadii la adkeeyey oo wax laga bedelay, weli lama hayo iskuullada isbeddel ku yimiday xagga curriculumka waxbarashada oo lama soo waxbarashada in la saxo haddii la doonayo, dee korka lagama saxo, hoosta in laga saxaa loo baahan yahay. Laakiin ma jirto isbeddel dhaba oo laga dareemayo guud ahaan degmada Awbarre. Iminka waxaad moodaysaa markaad dugsiyada tagto in laga daayarayba dhalinyaradii ka niyad jaban. Marka waxaan weydiin lahaa xubnaha wasiirada, sideebaa loo hagi karaa oo loo habeyn karaa oo loo horumarin karaa waxbarashada, maadaama ay waxbarashadii adkaatay, dib in loogu soo celiyo waxaan la sheegaya waxbarashadii, isbeddelka waxbarashada korka ka yimiday, sidee baa loogu jaangoyn karaa inuu hoosta ka yimaado oo dhalinyaradii iyo waxbarashadii dugsiga hoose dee iminka sidii ay awalba u dhex socon jireen bay u dhex socdaan? Mayna jirin horena mayna dhici jirin inay dhalinyarada iyo wasiirada matala gobolku ay sidan oo kale isku wareystaan, waxna la weydiiyo. Marka waa horumaran gaadhnay baan oran karnaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marka hore waxaan xaggan uga mahad celinayaa guud ahaan shacabka degmada Awbare sida quruxda badan ee saaka ilaa maanta ay noo soo dhaweynayeen iyo sida maxaan ku rahay furfurnaanta le ay su'aalaha usoo dhigeen. Taa haddaan intaa kaga baxo, su'aalo badan oo intaan ka ballaaran maan filayna hadday noqoto xagga horumarka iyo hadda xagga kaabayaasha dhaqaale. Waxoogaa odayaashu dhinac maamul bay ku yaro koobnaadeen, laakiin waxyaabaha muhiimka ee basic ah oo intaan ka ballaaran shacabka ku dhaqan magaalada oo degmada Awbare waa shacabka deegaanka ugu ballaaran, magaalooyinka maxaan ku rahday ugu balballaaran ay degma leedahay, maxaan ku rahday degmada leedahay. Adeegyada aasaasiga ee basica ee shacabka iyo dad maxaan ku rahday ummadda noloshooda wax ka bedelaya inaan xoogga saarno mar kasta waa lagama maarmaan. Haddaan intaa ku soo koobo, su'aalaha aan filaya iminka maxaan ku rahdaa in lasoo dhiga ahayd guryadoreed kolley Lafa Ciisaan ka wadnaa jiro oo waxoogaa gaab ka jiro oo iminka in la dhamaystiro u baahnaa waxyaabaha basica asaasiga ah, weli wax macnaha ka hadal ma arkin. Haddaan usoo noqdo dhinaca kaabayaasha dhaqaale, adeega isgaadhsiinta oo aan filaynay macnaha in xaggan su'aalo badan laga soo dhigo, waxaan jeclaan lahaa shaqooyinka macnaha hadda ka socda inaan si kooban soo dhigo. Lafa Ciise iyo Sheedeer, magaalooyinka waaweyna, anteenooyin hadda laga sameynaya jira. Dhinaca layrka markaan eegno, labaan u kala qaadayna. Dhinaca layrka, magaalada Sheedeer dhibaata ka jirta muddo 9 bilooda maxaan ku rahay transformerka ka xumaaday. Si deg degaa looga jawaabi doona hadduu Ilaha yidhahdo 2 toddobaadkan ama 10-kan cisho gudaheed hawshaa macnaha waa la dhamaystiri. Dhinaca kale, magaalada Lafa Ciise magaalo ballaarana ahna magaaladii labaad ee magaalada caasimadda soo raacaysay ee macnaha layrka la geliyey. Waqtiga layrka la geliyey waqti uu yahay waan garanaa, waqti hore wahay. Baahida magaalada aad bay u ballaaran tahay. Marka si wada jira maamulka degmadii annagoo iskaashanna ballaarin baa loo samayn doonaa hadduu Ilaah yidhahdo, taana isaa loo qaato. Dhinaca kale, degmada Awbare waa degmada dhinaca layrgelinta deegaanka number one ah weeyaan. Taa in hoosta laga xariiqa laga maarmaan, macnaha wixii xaqiiqda waa xaqiiq. Dhinaca adeega dhibaata ka jirta, laakiin deegaanka xagga una gobollo degmooyin aynay gaadhin, degmada ugu qabaleeya ama magaalo badan ee maxaan ku rahay layrku uu ka jiro weyaan. Dhinaca adeeg bixinta dhibaata ka jirta, xarunta maxaan ku rahay qaab dhismeedkeeda dibadda sixitaan baa lagu sameeyey. Marka dhinaca adeega meelaha gaab ka jiraan sixitaan deg dega laga samayn doonaa, taa in maxaan ku rahdaa saa loola socda laga maarmaana. Dhinaca bangiga, commercial bankiga, dhibaata ka jirtay. Hadda maanta waxaan wada hadlaynay maxaan ku rahay maarayihii bariga maxaan ku rahay Jijiga district haystay, processkeedii baa lagu jira hadduu Ilaah yidhahdo. Awbare sida ugu dhaqsaha badan leh degmada koowaad ee bankiga macnaha commercialka laga furay noqon doontaa. Taana xukuumad ahaan waa lagu jiraa inaad saa u socotiin. Arrinka kale maxaan ku rahday muhiimka guud ahaan xagga marka la yidhaahdo dhinaca jidadka iyo isku socodka deegaankeena Soomaalidu, dalka macnaha gaabo badan baa ka jiray, isbedelo ballaaran baa ka jira. Waddada lagu soo celceliyey ee su-aasha badan taagnayna hore usoo taagnay, waxaan jecelahay maanta inaan idiin sheego waddada designkeedii inuu socdo, daraasaadkeedii, qandaraaskii la bixiyey, daraasaadku markuu dhamaadana la bilaabi doono hadduu Ilaah yidhahdo. Miisaaniyad macnaha waxayaan waddooyinku phases bay kala lahaayeen, GTP 1-kii iyo GTP 2-kii waddooyin soo wareegay baa macnaha resourcega waddanka u jiray gaab ka jiray. Hadda laakiin Jigjiga to Jinacsani, Jigjiga Awbare Daraasaadkeedii, maxaan ku dhahay, processki baa lagu jiraa, u socdaa. Markuu saa u dhammaadana waxaan filayaa inay noqon doonto macnaha meelaha u horeeya shaqadeeda la bilaabo, taa in macnaha saa loola socdo. Dhinaca kale haddaan usoo noqdo magaalooyinka, lix magaalo laga hadlay, waa lix magaalo waaweyn. Arrinka ugu muhiimsan hadda shirkii u dambeysay kolley guddoomiyaha degmadu joogay, magaalooyinka degmooyinka way jiqilaysan yihiin. Macnaha waxayaan magaalooyinka in magaalooyinka ay kobcaan oo la dhiso oo macnaha dib u habeyn laga sameeyo, qaab dhismeed function laga sameeyo, xukuumad ahaan baa loo qaato. Shirkii u dambeeyey, I think, degmada Awbare, maxaan ku rahdaa, waxay ahayd degmadii magaalooyinka ugu badan ay kasoo qayb galeen, maxaan ku rahdaa, dib u habeyntaas. Hawsha shacabku inay ogaadaan, islamarkaana qaab dhismeedka aan soo dhaadhicinay xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan lasoo dhaadhiciyey waa qaab dhismeedka, maxaan ku rahdaa, magaalooyinka waaweyn ahmiyad lagu siinayo, adeegii ay u baahnaayeen bulshada lagu siinayo, resourcekii loo baahnaaye, maxaan ku rahdaa, degmada iyo dowladda hoose ay soo saaraysay iyo deegaanka wixii kabitaan lagu sameynaya la isugu xidhayo, islamarkaana isbeddel la taaban karo magaalooyinka laga sameynayo. Hadda magaalooyinkan ka kooban tahay Awbare dadaalo badan baa ka socda, master plano badan oo, maxaan ku rahdaa, ka socdaan jiro, si wada jira iskaashi, maxaan ku rahdaa, xafiiska iyo degmada waa uga wadaan, bilow fiican baa jira. Arrimaha in lasii xoojiyo qaab dhismeedka adeegyada dowladaha hoose, maxaan ku rahdaa, magaalooyinka la gaadhsiiyo. Arrinkaana wixii maamulka degmadu leeyahay maamulka degmadu qaato, annagu sanadkan qorshayaalaan qaadanaa jiro oo arrimahaas aan dib habeyn ugu samaynayno. Dhinaca kale barnaamijyo badan oo, maxaan ku rahday, ka socdaa jira degmada oo islamarkaana arrimahan aynu ka hadlayna qaybo ka mid a, maxaan ku laga waxaynayo. Annagu xafiis ahaan barnaamijka urban PSNP la yidhaahdo, degmada keliya maamul, maxaan ku rahday, marka maamul magaalooyinka laga yimaado beneficiary ugu badan leh waa Awbare weyn, maxaan ku rahday. Arrimahan kale ee kaabayaasha dhaqaale saddex qaybood baan u kala qaadaynaa. Jidadka taa laamida, maxaan ku rahdaa, waa saan uga jawaabay. Jidadka kale ee isku xidha, maxaan ku rahday, gudaha, barnaamij waxaa jira, maxaan ku rahday, barnaamijkan, maxaan ku rahday, gaarsiinta adeegyada, maxaan ku rahday, degmooyinka isku socodka yidhahdo. Wixii u baahan inaan heer deegaan u qaadno, xafiisyada ay khuseysaan geyno, xafiisyada ay khuseysaan geyn doona. Wixii arrimahan laga saadlay, waxyaaba waxaa jira barnaamijyada kala duwan ee ka socda heer degmo lagu xalin karo. Wixii heer degmo lagu xalin karo waxay noqon doontaa maamulka. Xogta kolley cableka internetka ee magaalada ka noqday, maxaan ku dhahday, waxaa jira deegaanku wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahday, saddex international linki uu leeyahay. Hadda kii afraad baa, maxaan ku dhahday, socday. Laba international linki oo, maxaan ku dhahday, deegaanka dalka kale ku xidhaya degmada Awbaray maran iyo, maxaan ku dhahday, Wajaal. Marka su-aasha warqadda uu keenayay, macnaha kolley xubinkaas xog dheeri haddii ay jirto in, maxaan ku dhahday, uuna siyaa fiican. Hadda iyada oo adeegyadii hore ay sii jireen, meelaha adeegyada la xoojinaya Lafaciisaa ka mid a, Sheedheer baa ka mid a, Awbaraa ka mid a oo, maxaan ku dhahday, stageka loo gudbinayo. Marka la yidhahda kaabayaasha shaqaale, shaqooyin badan baa, maxaan ku dhahday, la qabtay, shaqooyin badan oo kale oo harsano way jiraan. Arrimahaas oo dhan annagoo gashi ahaan u qaadanayna, kolley waqtigoo kooban, waxaan filayaa su-aaluhu arrimo badan oo macnaha xagga basic serviceska oo in la soo jeediyahay lama soo jeedinin. Marka maamulka degmada iyo, maxaan ku rahday, shacabka iskaashanaya in la soo gudbiyo si wada jirna, maxaan ku rahday, wixii qorshaha loogu qaadan looga qaban karo xukuumad ahaan inaan u qaadano ayaa, maxaan ku rahday, aan samaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Kuliyaddu 95% waa dhamaystirantahay kuliyaddu, wax yar baa dhiman. Sanadkan hadda 3 bilooda ka hadhay, weliba marka imika bisha 10aad gaadho shaqaaleysiintii baan bilaabaynaa. Maarayihii shaqaalihii o dhan waan shaqaaleysiinaynaa, miisaaniyaddeedii oo dhamaystiran baan u qabanaynaa. Iyadoo xataa qabyaha haddii intaa ku dhammaan weydo shaqada way bilaabay. Marka sanadka dambe imika 2018-ka 2, 3 bilood bishan aan ku jirna, 2 bilood oo kale inooga dhan tahay. Wixii ka dambeeya waa confirming, shaqada way bilaabaysaa iyada haddii Ilaahay.